Xaflad ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen mas-uuliyiinta iyo xubnaha shirkadda Superlife Soomaaliya ayaa xalay ka dhacday magaalada Qardho. Ujeedka munaasabadda ayaa ahaa soo bandhigidda waxqabadka shirkadda iyo qorshayaasha. Xafladda oo ahayd mid ay kasoo qayb galeen madaxda shirkadda Superlife Soomaaliya iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa waxaa lagu soo bandhigay dadku caafimaaday daawada ay bixiso shirkaddu, sidoo kalena dhaqaale ka sameeyey. Axmed Cabdirasaaq Faarax Bulsho ayaa ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey shirkadda iyo adeegyada ay bulshada u hayaan.
Waxaan ku dadaalnay oo muddo ilaa 5 sana ah aan research ugu jirnay oo baaris ugu jirnay inaanu company daawo tayadiisa aada u sarreyso aanu dadkan Soomaaliyeed u keenno. Alxamdulilah, waan ku guulaysan intaas. Ilaah mahad kale subxana wa tacaala. Sidoo kale walaali, waa maxay shirkaddan systemkeedu? Lacag bixintu waa mid uu qof waliba, waa maxay lacagta? Ma hebel baa lagugu soo diraya? Ma qofkana lagugu soo diraya? Ma xafiiskaa lagugu diraya? Waa maya. Toos Malaysia waxay toos kugu soo diraysaa akoon iyadoo ay kuu samaysay ayay toos lacagta kugu soo shubaysaa. Akoonkaagaasaa kala baxaysaa lacagtaada. Hebelow, lacagtii meeday? Ma soo dhacday? Ma la keenay? Ii fiiri, ii eeg, ma jirto ya. Sidoo kale walaalayaal, shirkaddan waxay bixisaa abaalmarino caalami ah.
Qaar ka mid a bukaanada ku caafimaaday daawada Superlife ayaa bogaadiyey daawooyinka dabiiciga ah ee ay shirkadda Superlife keentay Soomaaliya.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Meesha tan la yidhaahdo Superlife, markii aan imaanayay koomana waa ku jiray, mana hadli karin, mana socon karin, laakiin Ilaahay mahaddiis, haddii daawada lay siiyey waa dhaqaaqay, waana ku fiicnaaday.
Waxa weeye wax badan baan takhtar tegey, wax kasta layga qabtay, xanuunku waa igu soo noqnoqday. Waxa weye gaas waa qabay, tiifo waa qabay, xanuun kaleeto oo iska yar waa qabay, neerfa waa qabay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, markii horeyse lugsi waa iigu doorsatay, waa ku caafimaaday. Dhabarkii waa iigu doorsaday, waa ku caafimaaday, alxamdulilah. Haddana inaan sii wadaan jeclahay insha Allahu. Dadkana waxaan ku bogaadinayaa daawada hala cuno.
Ishaasu 30 sano baan la'aa oo waxba aanan ka arki jirin. Maalin maalmaha ka mida baa wuxuu yidhi Siciid, waxaan u socdaa Cabdicasiis. Siciid wuxuu yidhi, ishaa iidda oo igu tijaabi. Haye baan idhi, waan yeelay taladii, daawo waan qaatay, daawadii waa ku liibaanay. 10 beri markaan cunayay iftiin baa i soo galay. Dabeedna intii tan wax ka aragto bay ii aragta hadda, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Hal sano baa haddan cunaya, waana sii cuni doona, waana sii wadi doona, waana dawo taya leh.
In ay la tashatay ayadoo Cabdicasiis u socota oo aan ku yidhi, walaala jooji dawadatan oo SNC la dhaho ayaa dawadaasi SNC dawadaas ayaa Hindi dawadaas oo Malaysia taalla. Ma ay jirin qof reer Puntland ah oo dawadatan iska daaya Puntland la keeno, maysa jirin. Qofkii ugu horreeyey ee loo dalbo Malaysia looga dalbo waxay ahayd Hindi Dhufays.
Wiilka tilmaamaya oo caagad biya.
Muxuu qaatay caagad?
Biyo, biyo, waa istaagay.
Oo daawo heer bala oo loo hiloobay bay wada, oo daawo heer bala oo loo hiloobay bay wada, shaqaalahanaan sacnoo eegan baa fadhi.
Marka waxaan rabaa hal kelmad inaan ii sheego, maadaama aad arkayseen dad badan oo go'aan qaatay oo waxa weeye kubishino fara badan, caafimaad fara badan ka helay shirkaddan, insha Allah billahi. Waxaan rabaa marka inaan wax yar isdhegaysanno. Marka waxaan rabaa insha Allah, yaa caawa go'aan qaatay oo waxa weeye ku soo biiraya shirkadda Superlife, maadaama aad aragteen? Welcome, welcome. State halkaa la imaado, halkaa la imaado. Dhammaan qofkii go'aan qaatay halkaa ha yimaado insha Allah caawa. Caawa halkaa ha yimaado, halkaas. Welcome, welcome, welcome.
Gabagabadii xafladda waxaa iska diiwaangeliyey shirkadda Superlife dadweyne aada u badan oo ka mid ah dadkii kasoo qaybgalay xafladda. Axmed Deeq Cabdulaahi, wararka warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin.
Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.